Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: maxaa kasoo kordhay arrinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo qoondada wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ee miisaaniyadda 2022-ka kuwa ugu muhiimsan ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa diyaarad ka kacday Muqdisho oo gebi ahaanba loo diiday inay ka degto gobolka Gedo, Kenya oo duqeyn culus ka fulisay gobolka Gedo. Wararka ugu dambeeyay duqeyntaasi ee ciidamada Kenya ee fuliyeen ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo: maxaa kasoo kordhay arrinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur? Waxaa isoo taraya macluumaadka laga helaya xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo muddo ku dhow 4 sano ku xiran Muqdisho, waxaana haatan bilowday dhaqdhaqaaqyo ay wadaan eheladiisa. Guddiga ka socda ehelka Abuumansuur ayaa waxay kulan la yeesheen guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxayna ay kala hadleen sii deyntiisa. Ehelada ayaa sidoo kale guddoomiyaha u gudbiyay cabashada ay ka qabaan sii xirnaanshaha Robow oo ay tilmaameen in markii hore xarigiisa loo maray hab sharciga aan waafaqsaneyn. Sheekh Aadan Madoobe oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu ka qayb noqon doono dadaalada socdo, islamarkaana uu tixgelin doono codsiga ehelada ee ah in xoriyadiisa dib loo siiyo Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo horey ugu tirsanaa ururka Al-Shabaab. Robow ayaa markii ugu horreysay loo ogolaaday inuu soo booqdaan xubno ka tirsan qoyskiisa, asxaabtiisa siyaasadda, waxaana arrintaasi kusoo beegmaysaa kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacday 15-kii bishii hore ee Meey. Sida aan xogaha ku helayno, NISA ayaa cadaadiskii saarnaa ka khafiifisay Sheekh Mukhtaar Robow kadib markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo ogolaaday inuu teleefoonka ehladiisa uu kula hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u ballanqaaday in xabsiga uu kasii dayn doono Sheekh Mukhtaar Robow oo arrin siyaasadeed ugu xirnaa nidaamkii Farmaajo. Dhammaadkii 2018 ayaa Mukhtaar Robow laga soo xiray magaalada Baydhabo. Xilligaasi waxa uu ahaa musharax u tartamaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana tani ay u muuqanaysaa in durbaba hadalheyn badan ay dhalinayso qaabka haatan ay loo soo deynayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dhanka kalena, qoondada wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya ee miisaaniyadda 2022 ayaa lasoo bandhigay. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo matalaya wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu si cad uga hadlay xaaladaha dhaqaalaha ee dalka iyo sida markan ay wasaaraddu ay diyaargarow xoogan ugu gashay. Wasaaradda maaliyadda mashaariicda waxaa loogu talagalay 2,006,780. Wasaaradda maaliyadda ayaana qoondada ahaan ku leh 10,008,045,840, halka inta soo hartay loo qoondeeyay mashaariicda xafiiska xisaabiyaha guud ee adeegyada guud ee dowladda, agaasinka xarunta warbixinta maaliyadda iyo hay-adaha iibka qaranka. 2, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa guud ahaan loo qorsheeyay $30,169,026. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxaa lacag ahaan heli doontaa 8,004,023.355, halka lacagahaasi gebi ahaanba ay noqon doonaan kuwa mashaariic fara badan lagu diiwaangelinayo. Waxaana tani ay u muuqanaysaa in durbaba miisaaniyadahana ay soo bandhigtay wasaaradda maaliyaddu ay u muuqanayso mid kuwii hore ka badan, iyadoona wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya hore u sheegay inay dhaqaale dari aada u xoogan ee haatan dalka uu wajahayo, xilli dalka abaaro aada u xoogan ee ka jirto. Wasaaradaha qaar ayaa sidoo kale waxay helayaan lacago aada u badan, sida wasaaradda warfaafinta waxaa la sheegay in ay helayaan $6,002,017,798. Sida wasaaradda warfaafinta, waxaa la sheegay in wasaaradda warfaafinta inteeda badan ay si weyn ay ugu hoolan tahay sidii loo horumari lahaa dhammaanba shaqaalaha wasaaraddaasi.
Dhanka kalena daawadayaal, diyaarad ka kacday Muqdisho ayaa loo diiday inay ka degto gobolka Gedo. Diyaarad rakaab ah oo ka kacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa loo diiday inay ka degto laba garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Gedo, sida aan wararka ku helayno. Xogta ayaa waxa ay sheegaysaa in xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo codsaday in aan la magacaabin mas-uuliyiinta ku sugan gobolka Gedo ayaa waxay yihiin kuwa si weyn gebi ahaanba u diidaya diyaaradaha ka tegaya magaalada Muqdisho. Diyaaradaha oo siday 30 qof oo rakaab ah ayaa ku guuldareystay inay ka degto garoomada Doolow iyo Luuq ee gobolka Gedo oo labaduba ay isku dayday, iyadoo sababta lagu sheegay arrimo la xiriira siyaasadda. Ilawareedyo ay la hadasho warbaahinta Xogta Dalka ayaa sheegtay sababta diyaaradaha looga hor istaagay in ay degto ay ahayd in uu saarnaa Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo. Gardhuub ayaa ahaan jiray guddoomiyaha degmada Luuq ee garabka Jubbaland, waxaana xilkaasi laga qaaday 13-kii Disembar 2013 kadib wareegta kasoo baxday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta loo diidan yahay in Gardhuub uu tago gobolka Gedo, waxaana xubnihii aan la hadalnay ay noo xaqiijiyeen in Gardhuub uu ka mid yahay shakhsiyaadka taageersan Axmed Madoobe. Diyaaradan iyo sidoo kale rakaabkan 30-ka ah ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Xubno ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa sheegay in hadda ay hay-addu wado baaritaano la xiriira dhacdadaani halis gelin kartay nolosha 30-ka qof oo rayidka ah iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda. Gobolka Gedo ayaa waxaa intiisa badan gacanta ku haya mas-uuliyiin diidan maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kuna xiran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo isna gobolkaasi kasoo jeeda. Gobolka Gedo ayaa waxa uu galay xaalado adag, iyadoona xaaladaha mararka qaarkood ka jira gobolkaasi ay noqonayaan dhibaatooyin joogto ah oo bulshadu ay la kulmaan. Dhinaca kale, isla gobolka Gedo haddii aan eegno, duqeymo kala duwan ayaa ciidamada Kenya waxay ka fuliyeen gobolkaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaaradaha ciidamada dowladda Kenya ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya, taasi oo geysatay khasaare kala duwan. Duqeynta oo ahayd mid culus waxaa lagu soo waramayaa in lagu garaacay deegaanada Ceel Cadde, Likoley, Buusaar iyo sidoo kale Garasaale, oo halkaasi oo mararka qaar lagu arko dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo inta badan weerar ka fuliyay gobolkaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in deegaanada la duqeeyay ay degan yihiin dad xoololeey ah, taasi oo dhibaato badan soo gaartay. Sidoo kale ila deegaanka ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyay in xoolo fara badan ay ku leedeen duqeymaha oo ahaa kuwa ay isxigxigay. Dhanka kale, ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka Kenya ee ku aadan weerarka dhanka cirka ah ee laga fuliyay halkaasi. Xaaladda ayaa waxay tahay mid degan, balse waxaa jirta cabsi iyo walaac soo wajahaya dadka deegaanka ku dhaqan goobaha la duqeeyay. Weli waxaa kama jira dhaqdhaqaaq ah. Kenya ayaa qayb ka ah dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana inta badan weeraro ay ka fulisaa gobolada Jubbooyinka Gado oo hoostaga Jubbaland. Al-Shabaab dhinaceeda iyaduna weerar culus ayay ku qaaday gudaha Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee deegaanada ku dhow xadka Soomaaliya. Al-Shabaab iyo ciidamada wadanka Kenya ayaa waxay yihiin kuwo mararka qaarkood dagaalo xoogan dhex mara. Dagaaladaasi ayaana waxaa saameyn ku yeesha dadka shacabka ah ee xoololeyda ah ee ku nool qeybo ka mid ah gobolkaasi Gado. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa daba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin. Amaana Allah, mahadsantihiin.